Habeen walba marka mugdigu dhulka qariyo, waxaa jira sheekooyin aan dadka caadiga ah u muuqan, sheekooyin la qariyay oo ay ka baqeen inay sheegaan kuwa iyagu la kulmay, laakiin caawa adiga ayaa maqlaaya. Sheeko ka mid ah kuwaas, sheeko aan qof dhegaystay weligiis uuna u seexan sidiisii hore. Haddii aad hadda joogto keliga, fadlan fiiri agtaada, hubi daaqadda, hubina albaabka, maxaa yeelay shaydaanku mar walba wuxuu doortaa qofka ugu jilicsan ee dhegaysta sheekooyinkan. Ka hor inta aynan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa hal shay. Haddii aad ku dhiirato inaad dhegaysato sheekadan ilaa dhammaadka, ku dhufo like si aan u ogaado inaad ku dhiiran tahay, isla markaana kusoo biir qoyskeena sheekooyinka cabsida leh adiga oo subscribe saaraya. Laakiin keliya adiga oo geesi ah ayaad la wadaagi kartaa sheekadan saaxiibadaada, maxaa yeelay haddii adiga keliya aad maqasho, waxaa dhici karta in habeenkan uu shaydaanku kugu yimaado adiga oo keli ah. Haddii aad la wadaagto, waxaa dhici karta inuu saaxiibka kaaga hormaro. Haddaba isku diyaari, shido nal yar, fadhiiso meel cidla ah oo diyaar u noqo inaad maqasho sheeko cabsi leh oo laga yaabo inay kugu raad joogto ilaa hurdadaada ugu dambaysa. Waxaa jiray guri qadiimi ah oo ku yaalay duleedka magaalo yar. Dadka deegaanku waxay ku naanaysi jireen hoyga shaydaanka, sababtoo ah cid kasta oo halkaas degtay ma aysan badbaadin. Qaar waxay ku waayeen maskaxdoodii, qaarna noloshoodii. Sheekaduna waxay ka bilaabanaysaa markii saddex dhalinyaro ah, Xasan, Sahra iyo Yunis, ay go'aansadeen inay habeen madow ku hoydaan gurigaas si ay u ogaadaan waxa run ahaantii halkaas ka dhaca. Markii ay gudaha u galeen, albaabka gurigu si tartiib ah ayuu isku xiray, isagoo aan cidna taaban. Guriga dhexdiisa waxaa ka jiray ur qadiimi ah oo ahay qiiq iyo dhiig duugoobay. Xasan oo ahaa kii ugu dhiiranaa ayaa qoslay, dhaxayna waa sheeko dadka lagu cabsi keliya oo keliya, waxba ma jiraan halkan. Laakiin Sahra waxay bilowday inay maqasho cod hoos ah oo qof hoos ka soo hadlaya, oo codku waxa uu ku celcelinayaa magaceeda, wuxuuna dhahayaa Sahra, Sahra. Markay rabtay inay ka baxdo guriga, derbiga ayuu dhiig ka soo qulqulay, isagoo sameeyey sawirka wejigeeda. Yunis oo quus iyo argagax galay ayaa damcay inuu albaabka furo, balse albaabkii wuu isqabsaday. Waxaa hortiisa ka muuqdayna nin dheer, indhihiisuna ay axsaan yihiin, wejigiisana lama arkayo, codkiisuna waa mid gariir leh oo laabta gubaya. Wuxuuna dhahay, ciddii halkan soo gashaa nolol dib uma aragto. Dhulkii hoose ayaa furmay, waxaana ka soo baxay gacmo madow oo soo jiiday Yunis isagoo qaylinaya. Xasan iyo Sahra way daawanayeen, laakiin jirkoodu waa la qaboojiyey, mana dhaqaaqi karayn. Habeenkaas Sahra iyo Xasan waa la waayey. Subaxdii dadka deegaanku waxay heleen guriga oo madhan, waxaana ku jiray laba kursi oo cidna aan ku fadhin, dharkoodii iyo raadad dhiig ah. Tan iyo maalintaas dadka deegaanku waxay sheegaan in habeen walba codadka Xasan iyo Sahra ay guriga dhexdiisa ka qayliyaan, iyagoo baryaya in la badbaadiyo. Laakiin cidna gurigaas dib uma gelin, waayo waxaa halkaas degay shaydaan aan u baahnayn ruux cusub, balse mid kastoo yimaada ku quudiya cabsi iyo quus. Maalmo kadib markii Xasan iyo Sahra ay lumeen, magaalada oo dhan waxaa ku faafay cabsi iyo hadallo. Dadka deegaanku waxay isku dayeen inay gurigaas gubaan, laakiin markay dab qabasiiyaan, ololkii dabka ayaa dameeyey, isagoo aan gurigii waxba ka taaban. Guriguna wuxuu u muuqday mid iska difaacaya. Waxaa magaalada yimi sheekh daaweyn oo la yidhaahdo Sheekh Bashiir, kaas oo dadka ku yidhi, gurigan waxaa ku xidhan heshiis qadiimi ah oo shaydaan lala galay. Cid kasta oo gudaha gasha waa la laayaa ilaa laga jebinayo heshiiska. Dadka qaar ma aysan rumaysan, balse habeenkii magaalada waxaa ka bilowday qaylo iyo sawaxan. Qof walbuu hurday wuxuu ku toosay codadka Xasan iyo Sahra oo ku qaylinaya, na badbaadiya, na badbaadiya. Codadkuna waxay ka imaanayeen xagga gurigaas. Dadkii magaalada qaar waxay ka carareen gebi ahaanba deegaankii, iyagoo aan rabin inay maqlaan qaylada ruuxdaas habeen kasta soo noqota. Sheekh Bashiir wuxuu go'aansaday inuu si qoto dheer u baadho. Habeen madow ayuu galay gurigii isagoo qur'aan ku akhrinaya. Markuu gudaha u galay, derbiga qolka dhexe Wuxuu ku arkay qoraal uu dhiig ku qoran yahay, waxaana ku qornaa: "Heshiis, qof walba oo soo gala waa naftayda ilaa uu dhiig ka badan dhiiggayga lagu shubo." Waxaana soo baxay isla shaydaankii dheeraa ee indhihiisu casaanka ahaayeen. Shayddaanku wuu qoslay isagoo yidhi, "Sheekh, ma adiga ayaa isleh waad i jebin kartaa? Waxaan halkan joogaa boqolaal sano, ruux kasta oo aan qabsado naftiisa waxaan ku quudiyaa cabsi." Sheekh Bashiir wuxuu sii waday akhriska Qur'aanka, laakiin markuu gaadhay aayad xoog leh, gurigu wuu gariiray. Shayddaankiina wuxuu isku beddelay qiiq madow oo ku wareegaya sheekha. Sheekhii wuu adkaystay, balse wuxuu dareemay gacmo fara badan oo isku dayaya inay ka jiidayaan gudaha dhulka hoose. Hal mar ayuu maqlay codadkii Xasan iyo Sahra oo ku leh, "Sheekh, naftaada la baxso, gurigan lama jebin karee." Sheekh Bashiir wuxuu ka soo baxay gurigii isagoo aad u tabar daran, wejigiisana argagax badan ku dhacay. Habeen keliya dadka magaalada ayuu u sheegay, "Shayddaankan wuxuu sugaa qof si iskiis u oggolaada inuu beddelo heshiiska. Ruuxaas wuxuu noqonayaa shayddaanka cusub ee guriga maamula." Qof walba oo maqlay hadalkaas wuu argagaxay. Taas micnaheedu waxay ahayd haddii qof guriga galo oo iskiis wax u saxeexo, wuxuu noqonayaa kan dadka kale cabsi geliya. Waxaa jiray dhalinyaro kale oo magaaladu aysan jeclayn, Cabdirasaaq oo ahaa mid madax adag oo had iyo jeer dadka caqabad ku ahaa. Habeen madow ayuu keligiis galay guriga isagoo leh, "Haddii aan anigu noqon karo shayddaanka cusub, waxaan ka argoosan doonaa qof kasta oo i neceb." Albaabka guriga ayaa si fudud u furmay, waxaana gudaha ku soo dhoweeyey cod weyn oo leh, "Ku soo dhowow, adiga ayaa lagu sugayey." Cabdirasaaq wuxuu gacantiisa ku saxeexay dhiiggiisa, wuxuuna isla markiiba dareemay inuu ka baxayo jidhkiisa aadanaha. Indhihiisu waxay isku beddeleen casaankii shayddaankii hore, jidhkiisuna wuxuu noqday mid madow oo qiiq ka soo baxayo. Maalintii xigtay, magaalada waxaa ka bilowday dhacdooyin ka daran kuwii hore. Ilmo yar ayaa la waayay, dadka qaarna waxay ku tooseen dhaawacyo iyagoona ogeyn waxa ku dhacay. Gurigaasna wuxuu yeeshay shayddaan cusub oo aad uga daran kii hore, waana Cabdirasaaq. Tan iyo markii Cabdirasaaq isku beddelay shaydaanka cusub ee guriga, magaalada waxaa ku dhacay dhib cusub. Habeen kasta waxaa la maqlaa qaylada carruur iyo haween. Mararka qaarna dadku waxay toosaan iyadoo derbiyada guryahooda lagu qoray qoraallo dhiig leh oo ah, "Shayddaanku weli waa joogaa, dhiig badanna waa la rabaa." Sheekh Bashiir wuxuu isku dayey inuu dadka ururiyo si ay wadajir ugu duceeyaan, laakiin habeen kasta oo ay iskugu tagaan masjidka, codka Cabdirasaaq ayaa gudaha kaga dhawaaqi jiray, "Ducadiinu waxba iga tari mayso, ruux walba oo cabsada waa cunugaan quudhsado." Dadka qaar waxay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada, halka qaarna ay isku dayeen inay iska indhatiraan wixii dhacay. Sahra iyo Xasan, kuwaas oo la rumaysnaa inay dhinteen, laakiin ma aysan dhiman. Gebi ahaanba nafahooda waxaa lagu xidhay qol madow oo guriga qaybta hoose ku yaala. Habeen kasta waxay u qayliyaan inay baxsadaan, laakiin derbiga qolkaas waxaa ilaaliya boqolaal gacmo madow oo dhagax la mid ah. Sahra waxay heshay wax yaroo iftiin ah habeen madow. Waxaa hortooda ka muuqday buug duugoobay oo ku qoran luuqad aysan garanayn. Buuggan wuxuu ahaa heshiiska asalka ahaa ee guriga shaydaanka lagu xidhay qarniyo ka hor. Qoraalka buugga waxaa lagu sheegay, qofka saxiixa dhiiggiisa wuxuu noqonayaa ilaaliyaha guriga, qofka jabiya heshiiska wuxuu noqonayaa xor, laakiin keliya haddii uu dhiig kale ku beddelo naftiisa. Markii Sahra ay fahantay, waxay oyday iyadoo leh, "Haddii aan nafteena bixino, dadka magaalada way badbaadayaan." Xasan isagu wuxuu ka cabsaday oo wuxuuna dhaxay, "Haddii aynu nafteena bixino, shaydaanku weli wuu sii jiri doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu qof kale saxiix ku qabsado." Sheekh Bashiir wuxuu go'aansaday inuu isku dayo mar kale. Habeen uu dayaxu buuxo ayuu ururiyey dhowr nin oo geesiyaal ah, waxayna damceen inay guriga galaan iyagoo hub wata. Markay gudaha u galeen, wax walba way aamusnaayeen, laakiin markay gaareen qolka dhexe, albaabada ayaa si xoog leh u xidhmay, daaqaduhuna way qarxeen iyagoo si xooga isku furay, dhiigna derbiyada ayay ka daateen. Markaas waxaa soo muuqday Cabdirasaaq oo indhihiisu casaan dartii u ololayaan, iftiinkiisuna uu ka buuxo ilkaha shaydaanka. Wuxuuna yidhi, "Ma waxaad isleedihiin waxaad iga xorayn kartaan? Waxaan ahay kan cusub, waan ka xoog badanahay kii hore." Geedaha iyo derbiyada guriga ayaa dhaqdhaqaaq bilaabay sidii ay ruux leeyihiin. Raggii hubka watay waxay isku dayeen inay la dagaalamaan, laakiin mid kasta waxaa qabsaday qiiq madow oo naftooda ka soo noogay. Keliya Sheekh Bashiir ayaa badbaaday, isagoo ku akhrinayay duco iyo Qur'aan, laakiin dhaawac ayaa gaadhay. Markuu ka soo baxay guriga, Sheekh Bashiir wuxuu helay gabadh yar oo magaalada ku nooleed. Gabadhan waxay sheegtay inay riyo ku aragtay Sahre oo ku leh, "Buugga dhiigga waa furaha qof dhiig daadiya isagoo aan heshiis doonin uu burburin karaa shaydaanka." Sheekhu wuxuu garwaaqsaday in arrintan aanay ahayn dagaal xoog leh, balse ay tahay allabari. Laakiin su-aashu waxay noqotay, yaa diyaar u ah inuu dhiiggiisa bixiyo si uu u joojiyo shaydaanka? Sheekh Bashiir wuxuu qaaday buuggii duugga ahaa ee heshiiska lagu qoray. Wuxuu ogaaday in keliya dhiig daahir ah uu jebin karo shaydaanka. Sidaas darteed wuxuu damcay inuu naftiisa bixiyo. Habeen madow ayuu galay guriga isagoo buugga gacanta ku sitaa, wuxuuna toogtay gacantiisa si uu dhiiggu u daato. Markuu dhiigga ku shubay buugga, gurigu wuu ruxmay. Codadkii Sahre iyo Xasan ayuu maqlay iyagoo leh, "Waxaad ku dhowdahay inaad jebiso, sii wad." Laakiin markuu doonayay inuu buugga dhammaystiro, Cabdirasaaq ayaa soo muuqday isagoo qoslaya oona leh, "Dhiiggaaga ma aha mid daahira. Qalbigaaga waxaa ka buuxa cabsida iyo quusta dadka aad doonayso inaad badbaadiso." Markaas ayuu buuggu gubtay isagoo noqday qiiq, dhiiggii sheekhuna dhulka ku daatay si wax faa'iida la'aan ah. Subaxdii xigtay magaaladu waxay u ekaatay mid caadi ah, laakiin dadka intooda badan way maqnaayeen. Dadkii hore waxay arkeen raadad madow oo qiiq leh oo guryahooda ka soo baxa habeen walba. Carruurta qaar waxay ku hadlaan cod aan iyaga ahayn, iyagoo ku celcelinaya, "Cabdirasaaq waa halkan, hoyga shaydaankuna waa magaalo dhan." Sheekh Bashiir wuu dhaawacmay oo xooggiisa ayaa dhammaaday, wuxuuna ka baxay magaalada isagoo leh, "Shaydaanku ma aha mid guriga keliya ku xidhan, hadda wuxuu ku fiday magaalada oo dhan. Waxaad tihiin dad habaaran." Sannado kadib magaaladaas waxaa loogu yeedhaa magaaladii la hilmaamay. Qof kasta oo socdaal ku yimaada mar walba waa la waayaa, raadna lagama helo. Laakiin haddii uu qof u dhowaado habeenkii, wuxuu maqlaa qaylada Sahre, Xasan iyo kumanaan kale oo nafahooda lagu xidhay gurigaas. Qaylada ugu badan waa codka Cabdirasaaq oo leh, "Ma jiro baxsad, mana jiro badbaado. Qof walba oo yimaada wuxuu noqdaa qayb aniga iga mid ah." Dadku waxay sheegaan in mararka qaar ay magaaladu gariirto oo ay qariso ceeryaamo madow oo qofkii halkaas dhex mara aan weligiis dib loo arag. Sheekadu waxay ku dhammaatay iyadoo weli aan xal jirin. Shaydaanka cusub ayaana guulaystay, buuggiina burburiyey, cidna ma joojin karto. Dadka deegaankuna waa ay quusteen. Magaaladu waxay noqotay meel laga fogaado, halkaas oo qof walba geesiis ku malaynaya uu naftiisa ku waayo.